Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sirta meeshay ka qurantay ayaa hadeertaan dabcan soo baxaysa. Macluumaadkan horta yaa Maraykanka sirdoonkooda la wadaagay? Bakdinta intaa la egsa yaa abuuray? Dabcan waa Israa'iil, laakiin qaabkee? Waa istaagaynaa hal mar.
CNN تنقل عن مصدر مطلع أن الولايات المتحدة رصدت مؤخرا تدفق معلومات استخباراتية.
Macnaha waxaa laga dhigay in sirdoonka Maraykanka sida Trump loogu sheegay yani in arrintan ay ogaadeen. Baarid kadib ayaa la ogaaday arrintan inay Israa'iil ka dambayso. Almuhim, waa isdul taagana maxay tahay. Iyo sidaasoo kale ku darso F maya, F ma ahan, waa S-400 difaaca cirka ee Ruushka uu ka iibiyey Turkiga oo isagana calaamad su'aal ay saaran tahay. Bistooladihii Erdogan uu siiyey madaxda kala duwan ee NATO iyo doodaha ka taagan iyo bakdintii arrintaa ka dhalatay iyo dowladaha qaarkood oo dhahaya see waxu jiraan. Waxaanse ku bilaabaynaa Bakistan digniinteeda iyo hadalka ay soo saartay. Bakistan waxay leedahay: waxaan ognahay in Israa'iil aysan raalli ka ahayn heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay galeen, laakiin labada dowladood waa dowlado mas-uul ah, waaweyn, garan kara maslaxadooda. Heshiiskan wuxuu ku dhisan yahay rabitaankooda. Inuu heshiiskan jirana ayaga dabcan rabitaankooda ku yimid. Cid khasabtay labadooda ma jirto, cid lasoo khasbo miiska la fariisiyana ma lahan. Sidaa darteeda haddii cid cid kale intay u timaado ku dhahdo heshiiskan ka bax, ka bax, ka bax, oo qofkaana qaato, yacni Maraykanka lagu dhaga hadlayaaye, haddee rabitaankooda kuma socon weeyaan markaasi. Laakiin waxaan u jeednaa, aan ognahayna istikhbaaraadkeenna, in Israa'iil ay ku dadaalayso wax walba oo heshiiskaasi uu ku buri lahaa from day one. Maalintii ugu horreysaba ay Israa'iil arrintaasi ka hadashay, weliba ay mas-uuliyiin ka mid ah ay dhaheen kama harayno arrintaasi. Laakiin marka taa halka uga gudubno, arrin kale ayaa dabcan soo baxday oo ah haddii Israa'iil ay ku guulaysan weyso welina, laakiin macnaha go-aanka lama gaarin in aynan ku guulaysan karin, laakiin lacalla hadday dhacdo inay ku guulaysan weyso Israa'iil in heshiiskaasi ay buriso, maxay samayn karaysaa? Waxay samayn kartaa carqaladeyn keliya oo joogto ah. Hadda waxaa dhacaya akhbaaraad soo dhacaya waxay sheegayaan macnaha in Israa'iil ay samaysay dhowr shay oo isku diri kara labada wadan. Xataa hadallada qaarkooda ee lagu faafiyo baraha bulshada ayaa waxaa la sheegayaa in dhinaca Maraykankana ayna ka socon, dhinaca Iiraanna ay ka socon, laakiin adiga isku shidid oo kale ay tahay. Albistooladii ama bistooladihii hadiyadaha cajiibka ahaa ee Erdogan oo bixiyey, bistooladahan Trump waa to intuu soo baxsaday, yani uu xirtay sida caadiga bistooladaha loo xirto, dac inta u gashtay asaga. Marka Trump marka uu sidaa samaynayo, caadi dabeecadiisa iska sidaa ah oo maxaan ku dhahay, qof waxa wax weyn u arka ma ahano. Teeda kale Maraykanka bistoolada waa laga isticmaalaa oo hub ayaa laga isticmaalaa, akayaala la wataa oo maxaan ku dhahay, yani hubka kiisa ugu waaweyn iyo kiisa ugu yar, bambooyin ay leeyihiin, maxaan ku dhahay, shacabka caadiga ah. Marka Maraykan ahaan marka laga fiiriyo wax weyn ma ahan. Amaa laakiin dowladaha qaarkooda waxaa ku dhacay madaxdooda marka ay fureen iyo staafkooda marka ay fureen isweydiin. Shalay waxaa laga hadlay Biljamka, ra-iisul wasaarihii Biljamka oo naxay intuu booday, staafkii imaadeen, maxay dhaheen macnaha maxaa dhacay kada, ilaan kuwii furaayey ayaa markay bistoolad arkeen naxay. Reactionkooda iyo araggiisa hal mar asagana sidaas oo kale wixii ay ayaga sameyn oo samey uu naxay. Kadib waatay isweydiiyeen oo baarid ay galeen, ay ogaadeen macnihii madaxda dhan ayaa la siiyey, adin kale ma ahan. Kadibna sida arrintii ay ku degtay. Laakiin kowdii waxay rabeen yani anaga arrintan waa nagu bahdilay, khaladaan naga samey, arrintaasoo kale yani. Marka waxaa soo baxaya ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, bahasha ileen Ingiriiska lama ogolo hub aslanba, cid soo gelin karta malaha. Marka in bistoolad lasoo siiyo oo Ingiriiska soo geliyo dhibay noqotay. Waxay imaanaysaa maxay ahayd, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, Jarmalka, Spain xataa iska daa, cafwan, Spain maahan, Slovenia mise Slovakia, labadooda midkooda weeyaan macnaha. Ikaadi ha, Slovakia weeyaan madaxweynaheeda. Asagana asagoo diyaaradda saaran ayay fureen kuwana. Adiga dhowrka hadda madax aan soo sheegay, qof walboo ka mid ah si gooni u yaabay. Maxaa yeele wadamadooda waxaa mamnuuc ka ah waxaa lagu tilmaamo hub oo dhan. Laakiin Slovakia waxaa dabcan madaxweynaheeda la siiyey 1990gii bistoolada la siiyey, macnaha kan asagoo kusoo aaday ayaa lasoo saaray. Marka waxayba u arkeen ayaga ayagoo dabcan yaabay koodii, laakiin waxay u arkeen.
Wax weyn oo adiga khatar ahoo matxafka la dhigaya, inkastoo madaxdoo dhan ay sidaa dheheen daawasho ahaan macnaha iyo wixii lamidka. Dabcan rasaasta lagama agdhaweynayo, bistooladan meel ayaa la dhigaya, rasaastana meel kale ayaa la dhigaya, saas oo kale, ama meel xiran saas oo kale yani. Ayib, taa halka walwalka iyo walaaca iyo cabsida ay fureen sirdoonka Israa'iil. Codkaan shida hal mar.
CNN تنقل عن مصدر مطلع أن الولايات المتحدة رصدت مؤخرا تدفق معلومات استخباراتية تشير إلى خطط محتملة لاغتيال ترامب. تقول هذه المصادر أن طبعا مصدر هذه المعلومات هي إسرائيل والاستخبارات الإسرائيلية.
Okay, CNN ayaa waxay soo warisay baarid kadib walwalkii dhashay iyo cabsidii, xataa Trump asagoo jooga Turkiga idaacadaha oo aamusi waa yidhi waa la dili rabaa, waa la dili rabaa, in ay ka dambeeyeen sirdoonka Israa'iil. Waxay sheegeen, nacam, Trump, Maraykanka lama raba hadda in lagugu dilo. Iiraan waxay qorshaysay inay kugu disho Turkiga markaad imaato, la soco dhaqdhaqaaqaada. Marka Trump si toos uma siin ayaga, waxay u sheegeen arrinta sirdoonka Maraykanka. Sirdoonka Maraykankana haddee Israa'iil waxaa ka imaanaya sirdoonkooda iyo maadaama khatar ay yihiin la ogyahay kada, adiga wuxuu u qaatay ilaa mar walba yani khayr wax kama dhibaayo, shar u tag hay soo mahayn ama shar ku taas oo kale. Yani waxay sameeyeen diyaaradihii kala bedeleen, ilaaladii maxaan ku dhahay kala bedeleen, adiga juhdi waxay galeen aan caadi ahayn. Arrintan gadaal ay ka soo bixi doontaa. Trump Turkigu tagay asagoo aad loo ilaalinayo, hoteelka la dejiyay xataa sida caadada ahayd marka qaarkiisa hoteelka madaxweynaha Maraykanka la dejinayo madaxweyne kale ama madax kale waa dhici jirta in la dejiyo, laakiin hadda kan asaga keligiisa loo xiray, bal yani xaafadaha iyo areadaas dhan la controlay, drones iyo adduun sida yani ilan sirdoonka Maraykanka markay arrinta ogaadeen loo sheegay kii Turkiga la wadaageen. Marka in laga dhigo yani waxaan caadi ahayn. Marka hal hotel un ma aha marka wax la xiray, hoteelo kala duwan ayaa Turkiga laga kirayay sida hadda akhbaaraadka ay sheegayaan, si loogu maleeyo kan inuu Trump degan yahay ama kaa inuu degan ama yani adi si loo jahwareeriyo. Maxaa halis tan waxaa loo qaatay inay run tahay oo kale. Almuhim, waxaa dhacday Trump inuu arrintii ku dhawaaqay dhowr mar. Ugu dambeyn hadda maxaa la ogaanaya? Sirdoonka CNN kay ogaanaysaa arrintan oo dhan ba Israa'iil kicisay. Wax cad oo concrete ah oo fadhiya ma aysan ahayn, bakdingelin iyo kudirid Turkiga iyo Iiraan, maxaan ku dhahay, kudirid iyo adiga muhiim alaabtii isku diridda ahayd, fuustariixidii unaa loola jeeday. Hadda sida akhbaarad soo bixisa waxaanoo dhan waxa keenay waxaa kasii daran. Marka Israa'iil waxay tiri annaga dagaal waxaan kula jirnaa sida Turkiga bahashaasi diyaaradda uunan u heli lahayn, soo maahan? Waxaa hadda Israa'iil ay miiska soo saartay marka arrin kale, S-400. Maraykanka asal muxuu ugu diiday Turkiga in uu ka iibiyo diyaaradaha F 35ka? Maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday waxay haysataa qalab difaac oo ka hor imaanaya kuwa Maraykanka oo ah kii Ruushka, oo diyaaradahan iyo awoodooda iyo waxyaalahooda iyo matooradooda iyo yani waxaa ogaan kara qalabkan Ruushka. Sidaa darteeda Turkiyay haddaad haysato F maxaan ku S-400 kan difaaca Turkiga ah, kuwana kuma siin karno. Sidaa darteed dhig kan celi ama iibi, aday ku jirtaa si aad u hesho S maxaan ku dhahay M F-35 si aad u hesho. Turkiga waa tay diiday, dhahday annaga xunaan u nahay, waxaan godanayna kada adiga. Muhim waa laga mamnuucay ayadana. Hadda marka ayadoo arrintii ay jirto, ay difaacii ay haysato, ayuu Trump ogolaaday in laga iibiyo. Israa'iil arrintii hadda soo cusboonaysiisay, waxay tihi no, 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 maalintii idinka waxaad ilowdeene, Turkiga still waxay haysataa hubkii difaaca ahaa ee kowba keenay in loo diido arrintan. Bahasha meel ha saarto, sheeko kale hadda furantay. Hadda calaama su-aal marka maxaa saaran? Turkiga ma laga iibin doonaa injinkii ama F-35 ma laga iibin doonaa? Calaamadaas hadda saaran. Almuhim, Israa'iil way dagaalamaysaa iyo media ha dhihin, gudaha ha dhihin, hoos hoos ha dhihin, sirdoonka yani weerar waxay qaadeen aan caadi ahayn, cir iyo dhul ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.